Wada shiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan barnaamijkan ku falaqaynay isbedeladeeda dhaqan, siyaasadeed iyo dhaqaale ee dunida. Barnaamijkan barnaamijkii ka horrey waxaan idinkula wadaagnay in dekada ama albaabka laga galo ee isku xira xadka marka ay noqoto Masar iyo Gaza ee dhulka Falastiin, wadadan ama tuuladan la yiraahdo Rafa ayaa ahayd mid lagu dhawaaqay fiidnimadii xala ahayd in la furi doono, oo Antony Blinken iyo Zizi oo isna ka taliya wadanka Masar iyo ninkan Maraykanka bay ku heshiiyeen in muwaadiniinta wadanka Maraykanka ay soo maraan Rafa, islamarkaana Israelna ay ogolaato in la sii daayo gadiidka tirada badan ee macaawinada ah ee xadka Masar taagan ee loo diidan yahay gudaha Gaza inay u tilaabaan. Arrintaas waxay noqotay mid la isku khiyaanay, islamarkaana uu Israel durbaba ay bilowday inay duqayso albaabka gaadiidkaas ay mari lahaayeen. Muuqaalo iminka ka imaanaya marka ay noqoto wadadan la yiraahdo Rafa oo ah wadada keliya ee dhulkan Gaza oo idile Falastiin iyo dhinaca Masar beriga markay noqoto, sida iminka maabka aad ka arkaysaan, wadada keliya ee gasho waa wadadan Rafa ka baxda oo tagta dhinaca Khan Yunis, islamarkaana gudaha waxay sii gashaa Gaza oo magaalooyin kala duwan ayay sii dhex martaa. Wadadana waxay ahayd wadada ay gadiidkani iminka aad arkaysaan ay taagan yihiin, balse Israa'iil ayaa dhinaca Falastiin ka duqaysa wadadii oo bohollo ka dhigta dhulkiiba in la maro iyo xaruntii kontaroolka ahaydooba rajo laga qabay in hadday wax soo baxayaan ne laga diiwaan geliyo, hadday wax galayaanna laga diiwaan geliyo. Xafiiskii dhammaay ayay burburisay iyo wadadii qeybo fara badan oo kamid ah. Lama garanayo xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysa in Israel duqeymahani ay qaaday islamarkaana ay burburiso Rafa, wadadii dhinaca Gaza aadaysay. Muuqaalada aan helayna ee ugu dambeeya ayuuna muuqaalkan iminka aad arkaysaan ka mid yahay. Laakiin afhayeen u hadla Xamaas ayaa dhinaciisa sheegay inaysan jirin wax la yiraahdo xabad joojin ku aadan Rafa ereyadeedan oo ku aadan in dadka u dhashay wadanka Maraykanka ajaanibta ah iyo Falastiiniyiinta dhalashada Maraykanka haysta in ereyadan ay ka baxaan, islamarkaana dhinaca Masar ay aadaan oo xadku sidaas ku furmo, reer Khazana ay ku bedeshaan in macaawinada iyo gargaarka bini aadamnimo ee dunida dacladeeda ka imaanaya uu gaaro iyo dhakhaatiirta kala duwan ee diyaar ku ah in Gaza ay caawiyaan cisbitaaladii kala duwanaayo uu la duqeynayo, oo hadda iminka cisbitaalkii weynaa ee dowladda Kuweyt ay maalgeli jirto eridan Qafa isaga naftigiisu ka agdhawaaday xaafadan Khan Yunis la yidhaahdo ay albaabadiisa ku dhufteen oo Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaanse helaynaa muuqaalo kale oo ku aadan dabinkii Maraykanka ee eriyadan Rafa markay noqoto ee Zizi uu Maraykanku ku gaada ahayd, bal ku dhawaaq inaad tiraahdo bal warbaahinta Israa'iilna ay soo xiganaysay in Zizi uu ogolaaday in xadka la furo, saacadna loo qabtay, gaadiid aad u fara badanna in ay albaabka meesha qaraxa iminka uu ka dhacayay dhinaca Masaarida ay ka agdhawaayeen kontaroolka. Laakiin magaaladan kale ee la yidhahdo Haifa oo Israa'iiliintu ay xukumaan, dhulka ay xooga ku haystaana ah, ayaa maraakiib Amerikaana lasoo istaajiyey. Waxaadna arkaysaan dadkii Maraykanka u dhashay ee joogay Israel ee dhalashada haystay Maraykanka in magaalada Haifa laga qaadayo. Jiradan dhinaca markay noqoto Andalus ayaana muuqaalkan iminka nala wadaagaysa dadkii oo saf ku jiro oo lakala horinayo, laleeyahay boosasaan raadinaynaa, maraakiibtu waa badan yihiin, waana laydinka daadguraynayaa ereyadan. Arrintii ahayd in Rafa la furo oo ay lagu bedesho in dadkaasi ay dhinacan kasoo baxaan waa isku dhamaato. Israel albaabada ay isugu xirtay dhulkii gaadiidku mari lahay, wadadii keliya la mari lahaybo in mar kale ay duqaysay iyo xafiiskii iyo hawshii oo dhammeed, meeshii rajo laga qabay in la yidhaahdo bini aadamka Gaza ku jiro ayaa gargaar bini aadamka kale ee dunida ku nooli uu gaarsiinaya. Barnaamijkeena soo socda ee live-ka ayaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey. Muuqaalkan wuxuu yahay un qura bal inaad aragtaan xogtii ugu dambeysay ee dhinaca markay noqoto xaaladda gargaar ee la doonayay dunidu inay geyso Gaza, wadadii ay mari lahayd Israa'iil mar kale inay duqaysay, aysanna jirin wax kasta ah oo gargaar bini aadamnimaha oo 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay gudaha u galay. Ibahna kulosiyo innagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. May.
Seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.